فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kownka u taagay, uu inoo abuuray, inoo arsaaqayaa, qof kastana uu u abaalmarinayaa marka la hor tago maalinta qiyaame inaynu caabudno. Cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, samaynta la samaynayo iyo fulinta la fulinayo. Qof kastana waxaa laga rabaa, ha yaraado ama ha weynaadee, inuu barto cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Uman samaynin insiga iyo jinka wax kale cibaadadayda mooyaane. Cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay ku tacalluqdaa cidda caqli leh, siduu Ilaahayba Qur'aanka uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Qur'aanku mid loo soo dejiyey ciddii caqli leh. Hadduu qofku waalan yahay ama aan wax kala saarahayn, cibaado laguma waajibin, lagamana rabo. Laakiin qofkii caqli leh, wax kala garanaya, waxaa laga doonayaa Ilaahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka la leeyahay ha caabudo, waxaa loo jeedaa Ilaahay keligii ha caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ilaa liyacbuduun", aniga inay caabudaan baan u sameeyey. In cid kale la caabudo ama cibaadada Ilaahay loo leexiyaana waxay noqonaysaa cay Ilaahay la caayayo ama nuqsaamin. Sida awgeed baa qofka waxa Ilaahay uu ka doonaya inuu caabudo Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahay cid kale in la simo waxaa la yidhaahdaa shirki ama wadaajin ama badhax. Ilaahayna badhaxa raalli kama noqonayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay in Ilaahay maalinta qiyaame uu odhanayo: "Ana aghna shurakaa'i can shirki, man camila camalan ashraka fiihi maci hayrii taraktuhu wa shirkah." Anigu waxaan ahay, buu Ilaahay yidhi, mid cid lala wadaajiyo ka ugu qanisan. Cidda camal qabatay, salaad, soon, zako, xaj, sadaqo, Qur'aan la akhriyo, wanaag la faro, xumaan la reebo, qofka oo wanaag sameeya oo dadkii markay aaminaan ammaanadii si fiican uga soo baxa, qofkaoo runta ku dadaala, qofkaoo aan noqonin qof khaa'ina oo aamin noqda, qofkaoo dhowrsoonaada oo xumaanta ka dhowrsoonaada, hadday tahay zino, hadday tahay been, hadday tahay khiyaamo, hadday tahay tuugnimo, hadday tahay dadkoo la dhaco, hadday tahay dadkoo la xado, hadday tahay dadkoo dhiiggooda la daadiyo, qofka waxaasoo dhan iska ilaaliyaa wuxuu noqonayaa qof toosan oo ilaashan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka rabaa cibaadadaa inuu keligii u qabto. Hadduu cibaadadaa soo dhexgeliyo cidaan Ilaahay ahayn, cibaadadaa laga aqbali maayo. Waxaynu maqalnaa oo in fara badan aynu aragnaa dadka qaarkood oo Ilaahay iyo cid kala wada barya. Baryadu waa cibaado Ilaahay uu leeyahay keligii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Rabbigiin wuxuu yidhi: "Ibarya aan idinka aqbale." Haddaad gacmahaaga kor u qaaddo oo Ilaahay aad barido ood wax weydiisato, Ilaahay raalli buu kaaga noqonaya, waanu kugu jeclaanayaa. Haddaad iska kibrisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu cadhoonayaa. Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi." Qofkaan Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay wuu u cadhoonayaa. Ilaahay jalla wacala wuxuu yidhi, Rabbigiin wuxuu yidhi: "Ibarya." Wuxuu ballan qaaday: "Astajib lakum", waan idinka maqli doonaa ducadiinna, waan idinka aqbaliye, ibarya uun. Kadib Ilaahay wuxuu ku ladhay intaasoo uu raaciyey: "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii", kuwa ka santaagaya ee iska weynaynaya cibaadadaydu, "sayadkhuluuna jahannama daakhiriin", jahannamay gelayaan iyagoo dullaysan. Cidda Ilaahay cid la barida, tusaale ahaan, hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay iyo aw hebel, ama Ilaahay iyo Jiilaani waxaan baryey, ama Ilaahay iyo nebiga waxaan baryey, ama Ilaahay iyo nebigaan ku dhaartay, ama Ilaahay iyo nebigaan kugu xawilay, waa shirki. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam nin baa agtiisa ku dhaartay, waxaanuu ku dhaartay aabbihii. Wuxuu Rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taxlifuu biaabaa'ikum, Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Aabbayaashina ku dhaaranina, kii dhaaranaya Allaha ku dhaarta ama ha iskaba daayo. Waxaa kaloo rasuulkuu raaciyey: man xalafa bigayri illaahi faqad kafar. Ilaahay idaan hayn qofka ku dhaarta, ama hooye ku dhaaro. Dadka qaarba waxay dhahaan hooyaday waa tan waayaa, ama aabbahay waa tan waayaa, ama curadkayga waa tan waayaa, ama intayada waa ta la qaadaa, ama waa tu hawaayila duulaa. Wax kasta dheh, waa shirki buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed haddaad dhaaranayso, wallaahi ku dhaaro, adigoon shay kasta ku dhaaranayn, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: waxfaduu aymaanakum, dhaartiinna ilaaliya. Shay kastoo yar iyo shay kastoo weyn inaad ku dhaaratid maaha, waa inaad ku dhaaratid uun wixii dhaar u baahan ee lagaaga baahi inaad ku xoojiso, adoo ku dhaaranaya Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed cibaadada Ilaahay saafi waa inay Ilaahay u ahaato. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay cibaadada baraxa tiran ayuunbuu aqbalaya oo uu leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuunbuu ka aqbalaa cibaadooyinka ciddii ka dhowrsata Ilaahay jalla wacalaa, ciddii Ilaahay weydiisata. Wuxuu yidhi weydiista, ka reebtoonaata wixii uu yidhi ka reebtoonaada, fartoonta wuxuu Ilaahay yidhi fartooma. Ciddaasunbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaa ducada, cibaadooyinka, salaadaha iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo sadaqada iyo waxyaabahay samaynayaan ay la imanayaan ay bixinayaan oo dhan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaata wadalika diinu lqayima. Ilaahay wuxuu yidhi wax kale lama farin, yar iyo weyn, rag iyo dumar, wuxuunbaa la faray qofku hadduu wax kala saarayo Ilaahay keligii inuu caabudo, inuu u barax tiro oo u gaar yeelo Ilaahay cibaadadiisa, isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu la imanayo ka ilaalinaya baraxa soo gelaya. Xunafaa'a buu Ilaahay yidhi, isagoo ka soo iilanaya wax kastoo baatila, shirki iyo waxyaabaha istusnimada iyo ismaqashiintii wax soo raaca oo dhan. Wayuqiimu salaata, salaadana oogaya. Salaada tukani Ilaahay ma odhanin, wayusalluuna salaata ma odhan. Ilaahay wuxuu yidhi wayuqiimuuna salaata, salaadana oogaya oo istaajinaya. Waxaa laga cabiray iqaama, salaaddii in la istaajiyo, la joojiyo oo aan la kala jajabinin. Sidee u toosaysaa, u istaagaysaa oo aanay u jajabayn salaadu? Waxay u istaagaysaa salaadii qofkii inuu barto marka hore intaanu tukanin. Markaad rabto salaad inaad tukato, waa inaad cilmi u yeelato. Maanta iskuulka waxaa loo yimid oo loo fadhiyaa in wax la barto, weliba shay maadiya ama shay diiniya la barto, buug lagu qorto. Waxaana qofku uu rabaa inuu naftiisa kaga saaro madowyada oo iftiinada uugu baxo, waayo cilmigu waa nuur, jahliguna waa madow iyo gudcur. Qofka jaahilkaahi waa qof indhala, siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacalaa: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab. Miyuu la mid yahay qof garanaya Nebi Maxamedow diintii lagagu soo dejiyo cilmi u lihi mid indhala miyuu la mid yahay? Inamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxa ku waantooba waanadaa Qur-aanka lagu sheegay ciddii caqli labuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana uu ka warramay cidda cilmiga lihi inay tahay cidda fahanta xataa Qur'aanka tusaalayaashuu sheegayo. Mahmaahaha dadku ay ku mahmaahaan waxa ka xeel dheer tusaalayaasha Qur-aanku uu sheego. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalayaashanu Qur-aanka ku sheegno dadkaanu u yeelnaa buu Ilahay inay wax ku tusaalaystaan, wuxuunbaa garan kara ciddii cilmi leh. Waxaa laga yaabaa shay buu Qur-aanku shay ku tusaaleeyaa, shayga uu Qur-aanku shayga ku tusaaleeyey inta fahantaaba inay yartay. Wuxuu Ilaahay Suuratulcankabuut uu ku magacaabay inay tahay suuraddii caarada. Waxaa lagu magacaabay caaro, cankabuutku waa caarada. Ilaahay wuxuu ku soo qaatay caarada tusaale keliya, waa gurigeeda. Wa ina awhana albuyuuti labaytulcankabuut buu Ilaahay yidhi. Guryaha waxa ugu liitaa guriga caarada. Waxay yidhaahdeen guriga caaradu marka hore wuxuu u liitaa dhismo ahaan, oo dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay wax caloosheeda ka soo baxaya, waa xadhigaa yare marmaran, waa guri liitaa. Haddii uu bina ahaan yahay gudaha dhismihiisuna wuu dunsan yahoo caarada dhadigii markay uur qaado ninkeeda way dishaa, dibadday usoo tuurtaa. Markay dhashana iyada ubadkeedaa diloo dibadda usii tuura. Marka waa guri liita halkaa marka laga eego. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu u tusaaleeyey guriga guri ugu liitaa inuu yahay guriga caarada.
Bal fiirso, qofka qalbigiisu waa guri, waana guri loogu talagalay inuu dego xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay uu kugu gallabaysanayo oo dhan wuxuu kuu siiyey inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaad u sheegtaa, Nebi Maxamedow, Rabbigiin inuu idin ogeysiiyey nicmooyinkiisa haddaad ugu mahadnaqdaan inuu idin siyaadin doono. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad ku gaalowdaanna cadaabkaygu waa daran buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad u fiirsataa qalbigii mu'minka, waxa degay dikrigii Ilaahay, waxa degay xuskii Ilaahay. Sidaa awgeed baa xadiid uu Bukhaari wariyey, sidoo kale Muslim, laba riwaayadooday kala wariyeen. Labada midna waxaa lagu tusaaleeyey dikriga Ilaahay qalbiga galay, marna dikriga Ilaahay ee guriga galay. Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkur mathalu alxayi waalmeyit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan xusayni waxay ka dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Sidoo kale riwaayadda Muslim rasuulku wuxuu yidhi, taas waa riwaayadda Bukhaari: mathalu lbeyti aladii yudkaru fiihi rabba waaladii laa yudkar mathalu lxayi waalmeyit. Guriga Ilaahay lagu xusayo, guriga aan lagu xusayni waxay ka kala dhigan guri dhintay, guri nool. Qalbigii waa guri waxa degaya dikrigii Ilaahay iyo cibaadaadkii, hadday tahay cabsi, hadday tahay rajayn, hadday tahay tala saarasho. Cabsidii waxay degaysaa qalbiga. Qalbigii loogu talagalay cibaadada Ilaahay inuu ku qumo oo Ilaahay uu caabudo oo u mahadnaqo, waayo shukrigu qalbigana wuu ka dhacaa. Qalbigii haddii la geliyo Ilaahay cid kaloo la wadaajiyo, nicmadu Ilaahay ku siiyey baad ka saartay. Markaasaa tidhi Jiilaani baa i siiyey, ama waxaabaa tidhi madad madad yaa Rasuulallah, rasuulkiiw noo gurmo. Dee rasuulku ma gurmado calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku aasan yahay masaajidkiisa agtiisa, magaalada Madiina ee ku taalo Sacuudigu ku aasan yahay rasuulku. Haddaad Hargeysa uga qayshato, waxay noqonaysaa gurigii caarada wax qof ka liita wax sameeyatay. Qalbigaagii caaruu ka liitaa. Shay kasta Ilaahay wuxuu yidhi: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdi. Shay ma jiro ilaa Ilaahay mahadiisa isagoo ku dheehan buu Ilaahay u tasbiixsadaa. Waa shay kasta oo jira. Hadhka aynu arkayna Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala weyneynaya. Ama ha noqdo shaygaasi cibaadada mid tawcan u samaynaya ama mid karhan u samaynaya ha noqdo, Ilaahay buu hoggaansan yihi. Sidaa awgeed qofkii muslimka ahaa qalbigiisii markuu shirki geliyey, cibaadooyinkii Ilaahay iyo nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey oo dhanna uu cid kale ku ladhay ama uu cid kale ku taaray, wuxuu noqday mid qalbigiisii uu ka liito guri caaro uu ka liito. Ma maqashay nin daadqaaday xumbo cuskay? Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo laga rabay ayaa qabri baryaya oo qabri isku xidhaya. Madad madad yaa Rasuululahi buu leeyahy, ama aqishnaa yaa qawtha, madad yaa Jilaani buu leeyahy. Jilaanina nin wanaagsan buu haayo, camalkiisii la godgel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinaya isagay u taallaa. Adiga waxba kuma tari karo. Adigu naftaada adaa wax u tari kara. Maxaad u samayn kartaa naftaada? Ilaahay baad u baryi kartaa inuu ku naxariisto. Jiilaani laftiisa iyo ciddii dhimatay dee Ilaahay baad naxariis weydiin kartaa. Isagii inaad barido maa qabri lafa noqday amaba baaba'ay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ka warramay, dee qofka qabriga galay soo laaban maayo. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Ilahay wuxuu uhi waxa xaaraan ah magaalaanu halaagnay inay adduunku soo laabato. Waa xilligii Nebi Maxamed la soo diray ama xilliyadii hore Nebi Muuse iyo Nebi Ciise ciddii dhimatay Ilaahay wuu soo noolayn jiray ibtilaa'an wa imtixaanan. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxaa loo sameeyey cibaado, qalbigiisana waxaa loo sameeyey cibaado. Ilaahay dikrigiisoo keliya waa inuu degay qalbiga qofka muslimkaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, hadday cabsi tahay iyo hadday tahay rajayn. Ilaahay mar kasta u irko, mar kasta Ilaahay xaggiisa u carar. Ilaahay cid aan ahayn waxba ha weydiisan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cid aan ahaynna qalbigaaga ka weynaynin. Waxaa laga yaabaa sidaa marka la leeyahay, dee qof adigoo u baahan cunto inaad weydiisato ama koob shaaha ii shub inaad tiraad weydiisato adoo gaajoonaya ama adoo baahan, taasi shirkiba noqonayso. Laba kabood inuu aabbaha ku iibi haddaad baata iibi aad odhanaysaa, dee iyado shirki ma aha. Shayga laga hadlayaa wuxuu yahay wixii Ilaahay oo keligii uu samayn karo. Hadday tahay janno, hadday tahay naar in laga badbaado, hadday tahay naxariis in la weydiisto, hadday tahay caafimaad in la helo, Ilaahay keligii baa la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Risqiga iyo waxyaabaha qofka jidhkiisa gelayana Ilaahay baa la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Cid lagu ladhayaa ma jirto. Shayga qof la weydiisanayo waxa u shardiyo kow, qofkaad weydiisanaysa wax inuu yahay qof horta jooga Ama ku maqlayo xukunkii qof jooga leh, ama telefoon kula hadal ama warqad u dir. Waa inuu shaygaad weydiisatayna uu karayo. Haddaanuu karahayn, tusaale ahaan waxaad weydiisatay qof caafimaad, telefoon baad waxaad tidhi, "Hebelow, caafimaad sii." Waa shirki. Dembigayga dhaaf baad ku tidhi, waxaad ku tidhi ii naxariiso, waxaad ku tidhi cadowga iga qabo, waa shirki. Dembigana yaa dhaafa? Ilaahay wuxuu uhi: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah." Dembiyada yaa dhaafoon Ilaahay ahayn? Waa istifhaam lilinkaar. Ilaahay cidaan ahayn ma dhaaftay, ma cidaan Ilaahay ahayn oo dembiyada dhaaftada ogtiimu macnuhu dhacaya. Qofkii muslimka ahaa waxaa laga rabaa mar kasta inuu ku dheehnaado xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dhallinyaronimada, qof markuu dhallinyaro yahay wax badan baa dhaafaya. Waxay yidhaahdeen nin yari intuu geed ka boodu talo ka boodaa. Waalidku waxay kuu sheegayaan, waalidku waxay ku tusayaan, macallimiintu waxay kuu sheegayaan, macallimiintu waxay ku tusayaan, wacdiga iyo waanada. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaad karahiyeysato oo tidhaahdo yaa hore kuu dhaafiya, ama aad ciyaartid, ama aad video daawatid, ama aad wax kala samaysid, ama aad kubad ciyaartid. Laakiin kulli waa mataacu lxayaati dunya, waa dhaldhalaal adduunyo iyo raaxo yaro adduunyo, way dhammaanaysaa. Markaad seexateed guriga tagtaba, ciyaarina ma jirto, filimna ma jiro, wax la daawanayaana ma jiro, wax la cunayaa ma jiro, Facebook ma jiro, wax kalena ma jiro. Wuxuunbaa jira inaad ka seexatid. Xilligaad cibaadaysanayso cibaadun baa jirta, xilligaad hadlaysana waad hadlaysaa. Sidaa awgeed baa qofka muslimkii mar kastoo shay uu samaynayo waxaa loo sharciyeeyey dikri uu samaynayo. Tusaale ahaan, markaad gurigaa gelaysa dikri baad la imanaysaa, markaad suuli gelaysa dikri baad la imanaysaa, markaad suuliga ka baxaysa dikri baad la imanaysaa, markaad seexanaysa dikri baad la imanaysaa. Haddaad ku gaashaanaan weydo dikrigaasood baran weydo, cilmi u lahaan weydo, oo sharcigii aad wax ka baran weydo, waxaa ku soo hujuumaya shayaaiin insi waljinni, shaydaamada insiga iyo jinkaa ku soo hujuumaya. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay ishu hadday qof ku dhacdo dikriga Ilaahay ka maqan inay tigtigto. Markay tigtigto, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xataa yascada xaaliqan uma yataraddaa minhu." Wuxuu fuulayaa meel dheer qofkii uu iska soo tuuraya, shil gaadhi baa ku dhacaya, dhibaatooyin kalaa ku imanaya. Waxaasina waa cawri ku dhacday. Cawridun waxay ka dhacdaa insiga iyo jinka labadaba. Mar kastood gurigaa ka baxaysa waa inaad tidhaahdid: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ila billah." Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka intaa yidhaahda waa cibaadaadkii ka midta Ilaahay loo gaar yeelayo. Yuqaalu lahu kufiita wa wuqiita. Rasuulku wuxu uhi: "Fayatanaxa canhu shaytaan." Waxaa lagu yidhaha waa lagu ilaaliyey, waa lagu dhowray, shaydaanku iskaga fogaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah qul acuudu birabbi annaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul huwa allahu axad. Saddexdaas suuradoodna waa la mid oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii aanu akhrisan jirin qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas aan loo waxyoonin, mar baa la sixiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii la sixiray kadib, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa lagu soo dejiyey labadaas suuradood. Caaisha waxay tihi rasuulku labadaas suuradood buu qaatay, wixii ka sokeeyey inuu ka tegey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, diintiisana hayna fahansiiyo, xaqa kuwa bartana haynaga dhigo. Mar kastana kitaabka Ilahay aynu kala furno, aynu aakhira intaynu ka garanayno, dikrigana aynu ku dadaano, cibaadada Ilaahayna keligii aynu u gaar yeelno, wax kastoo soo dhex gala aynu ka saarno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iska daa, iska daa sacabka, sacabka iska daa.
Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo. Waxaa halkan uga mahadnaqaynaa macallimiinta iskuulka iyo maamulka iyo ardayda sharafta leh markaas sida wanaagsan wacdi ugu dhegeysanaysa. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ka abaalmariyo, inankana dhammaanteen miisaanka xasanaadkeena ugu daro. Kolay khamiisahoo dhan ma imanayno, waxaa laga yaabaa intaan laba khamiisood maqnaano, waayo afar iskuul baa noo bilaabmaysa. Iskuulkaa markaa Rays iyo iskuul Buladheer iyo kan iyo kan markaa ku yaalla aagga calaamada ku yaalla markaa Bulaal.
Soo asal ma Asal asal.
Markaa khamiisaha laga weydaan, baaraka Allahu fiikum. Markaa jazaakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum.